Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, ayaa dhambaal hambalya waxa ay u direen guud ahaanba shacabka Somaliland, iyaga oo ku bogaadiyey munaasibadda qaaliga ah ee 18 May. Axmed Maxamed Diiriye ayaa shacabka Somaliland kula dardaarmay inay weyneeyaan munaasibadan 18 May, isaga oo dhalinta Somaliland kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale qarannimada Somaliland ka hirgashay. Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu iftiimiyey Somaliland iyo sooyaalka taariikheed ee ay soo martay, isaga oo sidoo kalena haatan ka waramay halka Somaliland ay hiigsanayso.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa shacbiweynaha reer Somaliland, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, shaqaale weynaha dowladda iyo kuwa rayidka, ciidamada qaranka, warbaahinta, ganacsatada iyo dhammaan noocyada bulshada iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynayaa munaasabadda 18-ka May ee sanadka 2024-ka. Waxaan leeyahay hambaliyo munaasabaddan, munaasabadeeda kale iyo kuwa kasii dambeeyaba Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto Somaliland ilaa laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta aynu marayno 2024-kii, waa muddo 33 sano ah. Wanaag badan baa inoo qabsoomay, horumar badan baa inoo qabsoomay. Maalin walba tallaabaynu ku daraynaa. Tallaabooyinkaana waxaa lagu gaadhayaa Ilaahay baa inoo hirgeliyey oo dadka kale kama fiicnin, laakiin Ilaahay baa inoo hirgeliyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wado. Waxaan laakiin doonaya inaan xuso in horumarkaasi iyo dabaaldeggaasi uu nabadgelyada ku xidhan yahay. Markaa dhammaan shacbiga reer Somaliland oo kaashanaya ciidamadooda booliiska iyo laamaha u xil saaran fulintu in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Marka nabadgelyada ayuu horumar ku xidhan yahay. Waxba ma jirin haddaan nabadgelya jirin. Nabadgelyada iyo cadaaladda ayay wax waliba ku xidhan yihiin. Tusaale yar haddii aan ka soo qaato, Somaliland bilowgii 98-dii waxaa ka jiray 245 iskuul. Maantana waxaa ka jira iskuulla aan 1500 ka yarayn. Haddaynu soo qaadano shantii sane ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2016-kii, waxaa ku yaallay Somaliland 216 goobood oo caafimaad. 5 sano kadib oo 2021-kiina 470. Maanta haddii aynu wasaaraddii caafimaadka weydiinina, dee way kasii badantay. 2016-kii Somaliland waxaa ku yaallay 1145 iskuul. 2021-kiina waxaa ku yaallay 1238 iskuul. Maanta haddaynu wasaaradda waxbarashada weydiinana, way kasii badanayaan. Waxaa ardayda iskuullada dhigataa 2016-kii waxay ahaan 235,000. Maantana waynu ognahay 500,000 kama yara oo arday. Dhaqaalaheenna haddaynu u fiirsano, 2016-kii wadarta wax soo saarka waddanka ama GDP per capita waxaa lagu qiyaasay inay qofkiiba kusoo hagaagayaan dhammaan dhaqaalaha aynu sanadkaa samaynay inuu qofkiiba kusoo hagaagayo $400. Tii ugu dambeysana waxaa la yidhi waa $600. Weli waxaynu ka mid nahay, waynagii nidhi adduunyada o dhan 10 dalun baa inaga hooseeya dhinaca dhaqaalaha, laakiin haddana weli wuu korayaa oo marka laga soo bilaabo 2016-kii oo uu $400 ahaa, 2021-kiina wuxuu noqday $600, oo taas macnaheedu yahay 33% buu kordhay. Marka dee Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoogu sii wado horumarka iyo nabadgelyada. Shacbi weynaha iyo cid walbana waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaalino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland ayaa isna ka waramay munaasabadan iyo muhiimadeeda.
Hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan maamul xukuumadda, waxaan u hambalyaynayaa golayaasheena qaranka, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha gobollada iyo degmooyinka ku kala nool. 18 May waa maalin qaali ku ah dadkeena reer Somaliland, astaan u ah lasoo noqoshihii iyo sovereignty-geena iyo xornimadeenna. Sanad kastana waynu xusnaa, sanadkanna waxaan jecelnahay inay noqoto midkii ku hore lamida kana sii weynaata, sanad kastana wax kusii darsamaan. Waxaan jecelnahay inay si nabadgelyo nagu dhacdo. Dadweynahana waxaan jecelnahay inay kala shaqeeyaan ciidamada qaranka iyo amnigaba, ciidamada amnigaba inay kala shaqeeyaan nabadgelyada, ay noqoto mid runtii si wanaagsan inoogu qabsoonta. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa shaqaalaha weynaha dowladda Somaliland, wasaaradaha iyo wakaaladaha kala duwan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa kuwa iyagu jiidda hore jooga ee difaaca qaranka u jooga ee markasta diyaarka u ah inay dalka difaacaan. Waxaa kaloon jeclahay inaynu ka warranno, isxasuusino mar kastana waddooyinkaynu soo marnay iyo maanta halkaynu taagannahay. Dhibaatada markaynu la soo noqonnay xorriyadda, dalkaynu siduu ahaa waa ogeydeen, dal burburay oo si xanqnimo loogu tuntay oo aan meelna loo reebin aynu kusoo noqonnay. Maamul baynu samaysanay, nabadgelyaynu dhisnay, wixii dhexdeennaa baynu dhexdeennaa dhayaalay baynu ka wada hadalnay. Waxaynu ku heshiinay inaynu maamul gaar ah oo Somaliland leedahay uu jiro. Maamulkeennii maanta 33 sano ka bacdi wax badanoo horumara ay ku tallaabsaday. Maanta waxbarashadeennu waxaa heer jaamacadeed baa maanta meel kastoo dalkeenna ka hergalay, nabadgelyaa ka hergashay, golayaal qaran baa inoo hergalay oo ku yimaada weliba nidaam democracy oo la doortay. Marka mar kasta dowlad kasoo timaadaa waxbay ku daraysay, dadkeenuna had iyo jeer uu ka qayb qaadanayay. Marka waxaan jeclay in horumarkaasi noqdo mid inoo sii socda. Caafimaadkii baynu dhisanay, institutionskii dowladnimo, kuwii gaarka ahaa, wax kasta way inoo korayaan. Nabadgelyadeeduna waxay noqotay maanta dalalka ugu nabadgelyada wanaagsan Africa. Waxaan jecelnahay inuu arrinkaasi inoo sii socdo, democracygeenu koro. Iminka markaad eegto Somaliland waxyaabahay progress ka samaysay waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada. Dalkeennu waa dal xagga nabadgelyada aad iyo aad ugu wanaagsan, waa dal institutionskeena dowladeed uu koray oo democracyga uu koray, oo markaad soo qaaddo dalalka Afrika ee jaarka in lagu compare gareeyo, democracygeenu wuxuu galaa had iyo jeer dalalka dhexe. Nabadgelyadeenu waxay kanahay meelaha advanceka ah ee aada u horumartay dhinac kasta markaad eegto, xagga baddeenna, berigeenna, gudaheenna. Waxa ayaabaha u baahan inaynu kulligeen culayska saarno.